Nabad korkiina ha ahaato. Mar kale kusoo dhawaada Dalsoor, gaar ahaan daawadayaasha cusub ee nagu soo biiray.
Ta'du waa
Barnaamijyadii joogtada ahaa sida maansooyinka iyo wacdigaba sidii bay noogu socdaan.
Ragow, gabdhihiina ku dhaha kelmadba kelmadda ka macaan, si fiican baa wax lagugu qabani.
Sidoo kale barnaamijyadii aan ka samayn jirnay arrimaha bulshada iyagana waan wadnaa, laakiin bishan waxaan kusoo biirinay investigationno ama baadhitaano. Tusaale ahaan, waxaan barnaamij ka samaynay EU-da oo rabto inay Muqdisho xarun ka samaysato, xaruntaasoo sida qoraallo aan helnay ay caddaynayaan aan loo ogolaan doonin qof isirkiisu Soomaali yahay. Taasi waa takoorid cad oo bulshada Soomaaliyeed lagu samaynayo. Dabcan dad badanna way ka cadhoodeen arrintaas, waan daba socon doonaa. Waxaan iyadana barnaamij ka samaynay hay-adaha shisheeye ee ka howlgala Soomaaliya, kuwa NGO-yada loo yaqaano, iyo sida ay Soomaalida u takooraan. Gaar ahaan waxaan xusnay hay-adda World Vision oo shaqo ku xayeysiinaya boggooda internetka inay ku qoreen qofka shaqadan soo dalbada waa inuu yahay Christian, booskaana wuxuu ka banaanaa Garoowe, taasoo iyadana xadgudub ku ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaan iyadana barnaamij ka samaynay magaalada Leicester, gaar ahaan wadaadada Soomaaliyeed iyo khilaafka dhex yaalla, taasoo aada u saameysay bulshada Soomaaliyeed. Wariye ahaan, barnaamijyada ugu dhib badan ee la sameeyo waa investigationadan oo kale ama baadhitaanada, haddana kuwa isbeddelku ku yimaado waa iyaga. Fikrada barnaamijyadaas aan samaynay waxaa noo soo gudbiyey dad Soomaaliyeed oo xog ogaal ahaa, aadna uga xumaa xadgudubyada lagu sameynayo dadkooda. Warbaahinta Dalsoor waxay mar walba diyaar u tahay dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo bulshada Soomaaliyeed inay iftiimiso. Waxaana filaynaa kuwo badan oo idinka mid ah inay xogo aada muhiim u ahayaan. Fadlan, haddii aada hayso arrin ay bulshada Soomaaliyeed dani ugu jirto, noo soo gudbi. Annagay shaqadanada tahay inaan baadhitaan iyo dabagal ku samayno, kadibna bannaanka soo dhigno. Iskaashigaasaa horumar lagu gaadhaa. Barnaamijyadaas muhiimka ah iyo kuwo kaleba waxaad kala socon kartaa dalsoor.com, YouTube-kanaga iyo bogga aan ku leenahay Facebooka. Waad mahadsantihiin.